Akbar, Allahu akbar. Gabadheeda yarista ee Hodan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda Alla u qaboojiyo, qalbigeeda Alla u qaboojiyo.
La sheegay dhimashadeeda.
Taasa ugu xanuun badan marka
بس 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 يلا
Farxii kelmadii u dambeysay ee ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa, waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay, isagana dhalinyaro waa. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso, meedi waay maanta. Muxuu ahay kelmadaas mataqaanaa apologize ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii uu kula tegin walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhallinyaradiina waxaa leeyahay mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsanno, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Farxii Jannatul Firdaws ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guulaysta.
Waxaan idinkala soo hadlayaa isbitaalka Madiino oo ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbitaalkan waxaa yaalla meydka Allaha u naxariistee Farxiyo oo ah sayga Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan Soomaaliyeed, taasi oo shalay gelinkii hore ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farxiyo muddooyinkii ugu dambeeyey ama labadii maalin ugu dambeysay waxay ku xanuunsanaysay mid ka mid isbitaallada gaarka loo leeyahay Muqdisho. Ugu dambayn shalay ayay naf baxday, waxaana geerideedii si weyn u taabatay qulubta Soomaaliyeed iyo shacabkeeda dadka Soomaaliyeed, iyadoo si weyn looga tacsiyeeyay. Marka la fiiriyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga tacsiiyey. Halkan hadda waxaa ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeeyey ee lagu aasiyo Farxiyo, islamarkaana loogu geynayo hoygeedii rasmiga ahayd. Waxaa lagu wadaa daqiiqada kadib in halkan salaada janaasada koowaad lagula tukado, iyadoo loo sii qaadi doono duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadkii ugu baraa badnaa ayaa halkan ku sugan. Waxaa isugu jiraan dad kala duwan, sidoo kale mas-uuliyiin ayaa ku jira, sidoo kale waxaa ku jira dad ehela oo asxaabay ahaayeen, dad caana ayaa ku jira oo si weyn ay isu yaqiineen marka.
Waxaa simikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay. Wallaahi yacni asxaabteyda hore, wallahi inaa been kuu sheegeen, wallaahi asxaab waxaa jirta oo war badan, asxaab waxaa jirta hadalla munaasab ku hadlayn oo iska hadlaayo, ma fahantay? Wallahi block-gaa saara, meesha ku arko waa iska block gareeya. Yacni si qalbigiisaba hal mar xitaa wax yar qaldan uu maxaa la dhahay uu u fahmin, ma fahantay?
Wallahi horta waxbaa isla soo marteen.
Marka qalbiga qofka marka ay fiiri gabdhaha ana waa arkay, mogtahay, waxay sameynayaan asxaab wiilalaa jiri karaan, wax kale waa laiskala hadlaa caadi ayaga agtooda ka yahay, laakiin ma dareemayan qofkooda inuu dhibi karo, ma fahantay? Ani bataatan wax dhankeyga ka socdo Dayax weligiis ma arkin.
Weligeed.
Waaba soo Instagramkeyga hadda qofka igala soo hadlo oo afaaro dheer ama saaxiib balaayo hore ahay waa iska block garayaaba automatically, xoog ma isku leenahay.
Oo may.
Waa ani markasta reerka hadda ku jiraa muhiim yahay, ma fahantay?
Farxiyoy, markuu xaajigaaga aroosyada joogo oo kale, tusaale ahaan oo kale, oo la yidhaahdo Dayax noo hees, inta badan waa raacdaa, soo maaha?
Haa.
Okay, markaad raacaysid waa aragtay Dayax markuu heesaya inta badan gabdha aad u fara badan baa kusoo shamuuma.
Si fiican.
Oo qaarkood laga yaabo garabka iyo xabadkooda naaska, waxaa laga yaaba garabka inay u saaraan gabadha, yani isaga isma ogo, adiga wax ma dareentaa?
Awarka siyo Idris, awarka siyo. Horta mogtahay dhibka jiraa waxay tahay, yacni horta ninkan markii been ku sheegaa, wallaahi markuu gabdhaha badan ku dhex jiro uu farxaayo, uu qoslaayo, maaragta uu aad iyo aad aroos uu kala kicinayo, anigoo ku farxaa leano ninkayga libaax waayo, ma fahantee? Waxaa waaye Maadaama rag badan fanka ay ku wada jiraan, ana waaba jeclahay, ma aragtay, waxyaalo waxaa jira dadka raqiis horta ay aaminsan yihiin.
Maasha Allah.
Ana Dayax markuu gabdhaha la joogo, maaragtay, uu baashaalaayo, uu qoslaayo, ee gabdhahana goobta buuxaan, ani aada ugu farxaa, li'anno ninkan nin fanaan eh waay, ma fahantay? Rag ficiisu loolan kula jiraa.
Si fiican.
Marka xaaladaas horta markay tahay, ani waa ku farxsanahay, waayo waxa ugu farxaa way u kala kacsantaa bale ninkeyga maanta waa shidan yahay. Fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay. Tan oona oo wax saarista aan leedahayna ayadan aa kaaga waramo. Horta
Dabcan way dhacda, anaa arkayba TV-ga marka ka daawataa arkaysaa xitaa mar walba aragtaa.
waa sax. Dhegeyso, yacni in case markay dhacdo kale, horta ma og tahay qofkaaga mar kastaba suu yahay bisaa la qiimeeyaa mooyaane waxa kaleeta dhacaayo wax weyn ma aha.
Si fiican.
Ani asaa ku kalsoonahay mahano, waxyaalo khaldan xitaa dee dhacaan oo kaleeto, I know in asi waxaas uu ka dan lahayn, ma fahantay, ama asi uu samaynaynin. Okay, qofki wuu sameeyey, haddii xitaa qofkaas wax kale uu damacsanaayo, hadda waxaa xadxadaysid wax ma kuu tarayan, ana qofki dhan haystaa maano.
Aad iyo aad, ama ku xooga ama iska ama ku xooga ama iska dhaafno.
Yaa wax ma dhimaysa caadi waay. Haa, ma fahantay? Marka ninkan arkaysid markii magaalada la quruxsanaayo waa loo labisaa, waa la naagaaba dirsanaysa, ma fahantay?
Gabdhaha Soomaaliyeed. Haya baay.
Ninkan markaa ismehersanay, ma fahantay, waa ismeher xadna horta kuwa moogtaa, waa ismeheris ani asi hoos ismehersanay.
2016-kii.
Markaa ismehersanay, marka waxaa waa maalmahaasaa telefoon liiga xaday, telefoonkeyga. Telefoon weynaa wata, waa liiga xaday, tuugaa iga dafta habeen. Markay sida dhacda telefoon niclaa wadan jiray. Marka waa dareemi kartaa maho, marka guur koo aa guursid waxaba asxaabaa laheed.
Asalaamu calaykum baayaan, waan ku salaamay adiga asxaabtaada, waan iwada salaamay.
Waa kaa qaadnaa baay Farxiyo, soo dhowo walaashay macaan.
Waa fiicanahay. Cawado dhan markaa daldalantaa isoo qabanay miya isoo qabo ku dhahay.
Abaay, ma arkeen Farxiyo, waxya ani waan gubanay walaalo, korka dhan ay ololay, been iyo run iyo baayaa la iskugu kee daro, ani dhan isla ololaba. Haddana wixii dhan oo maanta dhan liigu eedeynayo waa samaysa liigu leeyahay, haddana iyada afkeeda kasoo tiraa, ani ayaan ma ka wadin.
Horta ani waxaa kuugu soo qabsada waxay tahay, horta number one, qof xaamilaa tahay, ma fahanti?
Sax baa.
Maanta cudur walba oo nugushahay, dhib walbo maaragta, isla hadalka, buuqa, waxaasoo dhan horta makuu fiicno. Haddana waqtigan waqti inaa hurdo lagaa rabo waayo, waa ogtahay, qof yacni matiid hal qof naf kalaa kugu dul abuuran, ma fahanti?
Sax baa.
Midda aa usoo qabsay horta number one waxay tahay in horta buuqa iyo maaragta walwalka iyo waxaasoo dhan horta aysan kuu fiicneen abaa naftaada aa maaragta mar walbo ayada waa tan xanuunsanayso, ayada waa tan maaragta dhibka arkayso. Horta number one in naftaada inaad ka fikirtid.
Sax.
Midda labaad, adiga ninkaaga waxa waaye reer isqabo, colna ma aha, heshiisna ma aha. Shalayba waa isku dhacdeen, waana isku soo noqoteen.
Waa sax.
Waxa waaye wuxuu Ilaahay dhacaya mar walba qadara, haddii kala tagiina uu qoran yahay aa isku soo noqon doono Ilaah og, inaa isku soo noqotaanna Ilaaha taas og. Adi marka waxaa rabaa horta marba goor
waa saxan tahay. Calafka Ilaahay baa qoray.
Haa, goori ayaanba horta in hal mar xitaa aa soo hadal qaaday wiilkaas, xaaladiina iyo wixii iga dhexeeyaan aa mar walba qarisid oo iska aamusid.
May ani wiilka maba Farxiyo, ani wiilka maba haysan ma ogtahay, laakiin asagoo ka hoos hadlaayo ee waxay tiri ma arkin.
Maya. Waxaa diidanahay maya warkayga dhegeyso. Haa, maya, waxaa ka hadlaa xaalad walboo jirta, ama hala joogo ama ha ka maqnaado. Adi marnaba wiilkaas ninkaaga waaye, ma kala tegin, waa isla joogtiin oo uu kaa maqan yahay, asagaa weyse in horta aa warkiisa soo qaadin, ma fahantay? Yaa wuxuu ku maqan yahay, wuxuu wixii haystaba Ilaah og, uuna ku imaana haddii uu nabad qabo. Adi horta in wiilkaas meesha aa ka saartid. Midda labaad abaayo waxay tahay horta
Aniga wiilkaas fiiri, 8 beriyo maqan yahay, inaa dhintay, inaa noola, inaa baahana, inaa dhergana, war igama haayo.
Sax waaye.
Lix lambaruu leeyahay, inta waxa hebelow ma dhihine.
Waaye.
Waxa cawada meesha u keenay, Farxiyo, aan kuu sheegay hal mar, waxaa meesha u keenay hadaaye ani ma dhihino ninka marka gabdhaha markaa isdagaalnay oo shaqadii kala baxnay, aa irniyo dadkan waa isdagaalnay, haddaa maanta la shaqaysada ninka ayaa niita alele bira hadday wax qaldamaan ha raacin ma dhax.
Sax, waa sax.
Markaan dhahay ani ashalaas ma iskula dhacnay, sidii muu ku baxe maalin dhan jasiire iyo badda iyo xeebaha muu la wareegay, fiidi bahalka ii sheeg, habeen kasta gurigooda muu dhex fadhiyey.
Maya, ani dumar ahay, waa ku dareemaa, fiiri, ani waa ku dareemaa wax walba abaayo.
Farxiyo, halihii aan sheegay, halihii markaan sheegay waxay tiri been waa ninkeeda, ani ma arkay tiri video uu asaga ayadoo hadlaysa xagga camal uu dad kala hadlayan soo dhigay oo uu ku dhex jiro. Abbaa Ilaahay Ilaahay
Waa ku daawaday. Maya, dumaraa tahay, waa ku dareemaa, fiiri, hooyo uur lahaa tahay, sax waaye. Fiiri, waxaasoo dhan wuu kaaga qaldan yahay. Waxa waaye mataqaanaa, wax walbaa ku hadlaysid, adaa dumar, adaa gabar, adaa hooyo eh, taas ma aragtay, sax waa ku saxan tahay in ma aragtay xitaa anaga dumaraa nahay, wax walboo jiro waxaa jecelnahay ninkeena inuu anagana ixtiraamo nala jiro. Maaragtay, waxaa dareemaysid iyo waxaa tabanaysid abaay waa fahmi karaa. Kow dheh.
Waxaan kuugu soo korortay.
Maya Farxi, anoo dulman.
May, waa ku dareema, ani ma ku xaqirsan. Dhegeyso horta, anina ku dijiya kuugu imaaday. Dhegeyso, waxa kuu sheegaya, wax walbaa ka hadlaysidaa ku dhaa way saxan yihiin, adi waa saxan tahay abaay, laakiin waxaa diidanahay horta naftaada in dhibkaan waxaan aa sameynayso dhan dhibkaaga waaye, a kuu sheego.
Haye. Abaaya.
Yaa Abaay.
Been ha liiga sheega, ma iska aamusa dhowdiina Soomaalida waxay waxay la
Maya, waa dhegeysanahay, ani dhegeyso. Maya, dhegeyso, dhegeyso. Ani waxaa ku dhegeysanaya cawadoo dhan, waa ku arkayay, ma ku qaldanid. Waxaa dhahday sharafteeda ma rabi in aan wax walbaa layga qaatay, laakiin sharafteeda ma rabi. Okay, waa ku saxan tahay inaad sharaftaada difaacatid, laakiin ma aragtay shalay adigii gabadhaas, ma aragtay, hadda ma ogin Soomaalida baraanka waa leeyihin, laakiin qof dhaarataa tahay, uuraa leedahay, waxaa oo dhan waa la socdaa. Horta baraanka waxa la dhahaa inay jiraan ma aaminsan, oo maantan haddii baraanka ay kaa noqoto, waa tii Soomaali oo dhan, ma aragtay, ee adduunka kuu nacayeen, sababta waa dhaaratay, ilmahaaga ku dhaaratay, ma fahanta, waa isku buuxdaa.
Bismillah, barangi ma aha, Ilaahay igu og, barangi maxay tahay? Barangi Farxii, soo dhawo baay.